Waxyaabaha talooyinka ay ku imaan doonaan ee aan kasii fekerayna waxaa kamid ah, dowladdan ugu baaqayna, afhayeenkiyaa joogo, wakiilka caawa, in dhalinyarada intaysan isguursan horta la baaro. Baaritaanka awal waxaan xoogga saari jirnay midka caafimaadka ah oo cudurrada faafa in dhalinyaradii laga baaro.
Cuduradii dadka inay iska ogaadaan.
Hadda in lagu soo daro dhalinyarada, talooyinka muhiimka aan bixinayna ay kamid tahay intaysan isguursan ka hor.
Axmed Abshir Geedi, waxay tahay arrintan in la is-aamini waayo keenay. Waxaad tihiin dad ka shaqeeya in aad guryo dhistaan oo aad dadka isu keentaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa geedkii orod lagu fuulo orod ayaa looga soo degaa. In la is-aamini waayo maxaa keeni kara mar haddii qoyskii la dhisay? Dadku wacyi ku filan miyaysan u haysan qoyska iyo faham badan iyo dadku ma ayagoon shalay ka fiirsan ayay isu imaadeen oo xaaladahan dhexdooda ka dhasheen? Maxaa keenay arrimahan? Soo dhawow.
Horta afhayeenku wax badan uu sheegay oo arrimaha qoyska la xiriira. Su-aal kasta oo arrimaha qoyska ku saabsanna jawaabteedu waxay u baahanaysaa in daraasad laga sameeyo oo wixii si marka la jawaabayo la cilmiyeeyo. Laakiin waxyaaba annaga aan malaynaynaa jirta oo ay kamid tahay qayb afhayeenkaa sheegay, laakiin waxaa ugu weyn in dhallinyaradeenii ay ku yaraatay alla kacabsigii iyo alla ku-xirnaanshihii, diinkii barashadiisii iyo fahamkiisii. Qur-aanka waa soo wada xifdinay, laakiin fahamkiisii yaa nagu yar, ku dhaqankiisana waa nagu yaryahay. Waxyaabaha kale oo aan u sababeynayna waxaa kamid ah awal dadka hore oo isguursan jiray xilligii uu barsimaadka ka sheekeynayo afhayeenku, dadkaasi reero ama ehel isku daraa jira oo isku dhaqi jiray oo isku hayn jiray oo talooyin sii jiray oo tabantaabin jiray ayaa jirta. Hadda dhalinyarada isguursanayso ayagaa soo heshiiya, ayagaa iskeensada. Inta badan way jiraan kuwa la isisiiyo oo talo laga daba wado, laakiin waxaa jira waalidka booskiisii iyo doorkiisi meeshan uu ka maqan yahay. Laba nin oo dhalinyaro, laba qof oo dhalinyaro ah, wiil iyo gabar ayaa la isku guurinayaa. Waa wax fiican la isku guuriyo oo ay dhowrsanaadaan oo awlaad wanaagsan Ilaahay kala siiyo oo ay tababartaan, guurkana ku tababartaan. Laakiin iyadoon waxba la siin tala ah, oon tababar soo marin oo aan waano la siinin, oo faham badan ka haysan arrimihii qoyska, ayay dhalinyaradii isguursanaya la isku darayaa.
faham badan ka haysan qoyska.
Labada qofoodna waxay u baahan tahay marka hore inay horta ayagu isbartaan intaan nolosha qoyska iyo guurka la gaarinba. Labadan qofood haasaawaha hore iyo shukaansiga iyo xidxidashadana labada qofood iskuma bartaane, wax aan shukaansiga aan shaqo kulahayna meeshii ka yimaado ay dhalinyaradii ku haasaawaan oo xitaa mustaqbalkooda halis gelin kara, maxaa la dhahaa, wada socodkooda halis gelin kara. Shukaansiga xitaa looma tababarna. Shukaansiga waxaa hadafka laga leeyahay waxay tahay in labadan qofood isku sii bartaan dhaqan ahaan, dabci ahaan, laakiin wax kale dhalinyaradeenay ka sheekaystaan oo xitaa qaarkood afkaan lasoo mari karin. Dhalinyaradii saaxiib aan la naho waa la sheekaysanaa, meelo kale la aadaan iyo mustaqbal iyo waxaan loo joogin oo weli la gaarin ayay ka sheekaystaan. Wax badanna waa kala hadalnay dhalinyaradii, waa ka wacyigelin. Marka laba qofoodoo waxaa isku imaanayso aan qoyskii noloshiisiina faham badan ka haysan, xuquuqda ay isku leeyihiin aan aqoon badan u lahayn, dulqaad iyo dabeecad badan oo isku celiyaan aan la arkin. Hadda waxyaabaha la sheegaya waxaa kamid ah kiisaskan hadda, kiiskan taagan oo kale, gabadhan la gubay markii maxkamadda dadku daawanayeen, anaga dadkii aan kamidna xogo badan aan ka helaynay maxkamadda iyo kiiska ninka odayga. Waxaa kamid ah ninka dhalinyarada ah uu sheegayay inuu carooday, inuu hinaasay, inuu maxay ahayd iscelin waayey. Waxaasoo dhan wayna soo mareen anaga, dad badan oo isqabsanayo oo kala caraysan oo kala hinaasay, talooyin badanaa la siiyey. Marka waxay u baahan yihiin dhallinyaradeenii wax la taliya, waxay u baahan yihiin xarumo dowladdu ay ka shaqayso iyo dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya inay iska kaashadaan in dhallinyarada intaysa isguursan ka hor in talooyin la siiyo, in tababaro la siiyo, in la dhiso wacyigooda la dhiso, midka diin ahaan iyo midka oo maadi ahaanba in la dhiso arrimihii qoyska.
faham laga siiyo qoyskan iyo
Marka wax badan kalama socdaan. Waxaa kamid ah waxyaabaha arrimahan keeni kara in gacan saddexaad ay meeshii timaado oo loo kala sheekeeyo lamaanihii.
Lamaanihii,
Waxyaabaha inta badan khilaafka keenay kamid tahay. Hadda waxaan wadnaa daraase cilmiyeysan oo markii ugu horreysay waddankeena ayadoon shisheeye maalgelinaynin aan ka samaynayno oo ah sababaha keena burburka qoyska. Annagoo daraasadii weli ku dhex jirnaa dhacdooyinkan ay soo ifbaxeen. Marka waxyaabaha keena dhallinyaradeennu inay ishayn kari waayaan, weliba burburku nagu soo bato, daraasadda hordhicda waxaan ku ogaanaynaa burburku inuu aad noogu soo badanayo, walow weli aan la gaarin natiijadii oo aan soo bandhigi doono. Marka waxaas oo dhan waxaa keenaya aqoontii qoyska iyo dulqaadkii qoyska la rabay inay u dulqaataan labadan qofood oo meesha ka baxday, iyo alla ku xirnaanshihii oo yaraada saan hore usoo sheegaba. Wax badana marka sabab u ah dhalinyaradu qofku markuu xanaaqo Waxa ugu badan oo reeraha burbiya xanaaqa kow ka ah. Xanaaqu marka haddii uu xadkiisii dhaafo, waxaa gacanka hadalkan iyo isdilkan iyo waxaana imaanayo. Nabiguna sal alla alay wasalam dardaaran uu siiyey dadka muslimiinta ah, qofku hadduu xanaaqo inuu caradiisa uu celiyo. Nin saxaabiya rasuulka u tegey, rasuulka ilahi ii dardaaran. Markaasuu yihi: "Laa taqdab," saddex jeer rasuulku, "Ha caroon, ha caroon, ha caroon."
Waay.
Ujeedka maxay tahay marka? Waxaa waye qofkan hadduu caroodo wax badan ayaa meesha imaanayo, qofkii isma xakamayn karo, culays badan. Marka uu qofku caroodana shaydaana wehliya, isagaa waxyaabo badan u qurxinayo. Markuu qofku wixii ficilkii ka dhaco kadib ayaana imaanayso in qofkii uu miyirkiisa usoo laabto oo marka arrintaas uu ka qoomameeyo o ka shalaayo. Marka caradii oo dhalinyarada ku badanayso, dulqaadkii oo ku yaraanayo. Sugaalow, keliya maaha dhalinyarada iyo reerahaas qaba keliya maaha waxaan ka hadlayno. Magaalada waa ku dhex jirnaa. Dadka Soomaalida waxaad moodaa in aad ayaamahan dambe culayska uu nagu soo badanayo dhinaca xanaaqa, oo laba qof oo war istiraahba waxaad moodaa in marka dambe gacantu ay ka horeyso.
ay ka horeyso.
Bajaajyaan raacnaa, beelaan raacnaa, dhalinyarada bajaajta wataa ugu daran. Wax yar haddaad meel khaldan asagoo maraa aad u sheegto, isla markii caro iyo ciil ayuu la soo boodaya. Markaasu wuxuu isku dayaa xitaa inuu kuu gacan qaado.
Waay.
War yaraan u sheegto ha inuu
Waxaa laga yaabaa hadhow haddana carada markay ka baaba'do inuu Iska noqdo.
inuu caadi iska noqdo. Waxyaabaha talooyinka ay ku imaan doonaan ee aan kasii fekerayna waxaa kamid ah, dowladdan ugu baaqayna, afhayeenkiyaa joogo, wakiilka caawa, in dhalinyarada intaysan isguursan horta la baaro. Baaritaanka awal waxaan xoogga saari jirnay midka caafimaadka ah oo cudurrada faafa in dhalinyaradii laga baaro.
Cuduradii dadka inay iska ogaadaan.
Hadda in lagu soo daro dhalinyarada talooyinka muhiimka aan bixinayna ay kamid tahay intaysan isguursan ka hor cudurrada keena xanuunada oo dhimirka in dhalinyaradii laga baaro, oo wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka iyo dowladda iyo ururada bulshada u shaqeeya.
Iyo qofkan Qoys mu ku filan yahay?
Qofkan ma ku filan yahay qoys ahaan, caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan, mas'uuliyad ahaan, kulli in baaritaan uu maro. Sida afhayeenkuba iyo dadka booliska iyo meel kastoo laamaha hay'adaha dowladdu ay u leedahay qofkii baabuur inuu wada la rabo, license laga rabo, hadduusan license wadan qolada taraafikadu inay qabato.
Meel marka
Qofkii maxaa la dhahay sheeg, qolo walba meesha ay khusayso, maadaama la weydiinayo shuruuc iyo nidaam.
Jekin maadaama la marinayo saan oo kaleeto qoyskii
la marinayo baabuurka caafimaadkiisa haddii loo baahdo checking la marinayo, waa baabuur bir ah. Marka noolihii biniaadanka maxaa u malaynaya oo qof dhan lagu aaminayo mas'uuliyaddiisii? Marka waxay u baahan tahay in dadkan check up la mariyo nooc walba ah, si qoyskiisa uu ugu filnaado, tababaro iyo talooyinna lala daba joogo.
Waay, waa mahadsantahay, Axmed.